Shacabkan wuu tastay. Waxaan leenahay idinkoo nabad qaba iskaga baxa Somaliland, idinkoo nabad qaba naga baxa.
Cod gaaban ba ku leenahay. Waxaanu baaq iyo fariin u diraynaa maamulka SNM ee argagixisada ah ee sida baadilka ku jooga Laascaanood. Waxaanu leenahay wixii idinkaga harsan iskaga baxa oo
Waxaan leenahay nimaniyaho, waa idinnaga soo go'deen oo idin dooni mayno. Dulmi baad ku joogtaan kuna joogteen, waadna naga soo go'deen. Innimayahow, inta nabadi joogtaan nin walbaayi wuxuu yahay, wuxuu sheeganaya yahay, nimayahow isaga bax.
2023 waxaan joognaa degmada Widhwidh. Waxaan isugu nimi annagoo codka dhallinyarada ku hadlayna iyo deegaankaba inaanu taageerno baaqa isimada Dhulbahante ee ka soo jeediyeen xaajada Laascaanood ka dhacday ee xasuuqa ah ay wadaan ciidamada SNM ka wadaan. Waxaan leenahay baaqa isimada waa taageersannahay, wixii amarkoodana waa qaadanayna haddii aan laydmo. Waxaanu diyaar u nahay deegaankayga, dadkayga inaanu u dhimanno. Shibirna qoorqabasho biyo kuma cabto. Nimankaas soo duulay ee Somaliland ama Isaaq waxay doonayaan dadkan shacabkan ma khasbi karaan, kuma khasbi karaan. Shacabkani dantooda iyagaa yaqaana, masiirkooda iyagaa ka tashanaya. Ma aha Somaliland, laguma khasbi karo. Shacabkan wuu tastay. Waxaan leenahay idinkoo nabad qaba iskaga baxa Somaliland, idinkoo nabad qaba naga baxa. Shacabka deegaanada SSC ma ogola xasuuqanaad wadaan iyo cagajuglayntan iyo khasabkan. Maanta waxay maraysaa oo taagan tahay in maanta wiil yar oo u dhashay Hargeysa iyo Gabiley inta ka sheysa inuu yidhaahdo raggiinni Laascaanood, qaybna uu yidhaahdo si yaroo kadisaa bay ku dhinteen oo ku dhacay shilku, qaybna uu yidhaahdo waa kama oo laba nin baa wada dishay, nin suuqa bartamihiisa lagu dilay. Inaad maanta laydinku sheekeeyo kama buu ahaa, kama buu ku dhinta, ninkii Dhulbaantee magaaladu u dhashay dhexdeeda lagu dilay iyo kuwii ka horreeyey, damiir xuma idiinta. Waxaan uga baaqayaa dhallinyarada xoreynta Khaatumo ee qabsaday magaalada Laascaanood: yaan laydin furfurin, war yaan laydin furfurin, war nin cimaamad sitaa yuu idin furfurin, wax qaldan yuu idinku sheekaynin. Midnimadiinna isku duubnaada, ku dagaalama, ku dhinta. Annaguna qayb baan idinka noqonaynaa. Deegaamada kale ee ku xeeran, anu degmada Wuul baan joogaa iyo inta ka shishaysana, waxaan leeyahay war Laascaanood cadowga ha ku eeganina. Berri ka maalin idinka idiin imanaysaa. Haddaydin maanta gurman, berri ka maalin waa idiin imanaysaa. Cid is hortaagi karta in lagala dagaalamo SNM oo layska dhiciyaana ma jirto. Qof meel u go'anna ma jirto. War nin walaba qorigaaga adigaa leh, tolkaas garab taag. Taariikh baa qormaysa. Dadka u shaqeeya meelaha dacayadda ka wareejinaya sanduuqa ku wada go'a hoostiisana, waxaan leeyahay dadkiina la mid noqda, la midooba, iskaga kaalaya. Wallaahi waxba ma yaalaan, wallaahi way dhammaatay, wallaahi runtaa la isugu imanaya. War ceeb ha qaadanina, maanta dhowdiina tolkiin soo raaca. Ragga kalaa dhalinyarada waan uga baaqayaa. War Somaliland miyaan rabnaa? Somaliland miyaan rabnaa? Somaliland miyaan rabnaa? Warna dhaafa, idinma doonani. War xabad hadday idin doonayaan iskaga kiin saarnana dhaafa.
Isugu yimi bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Widhwidh. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, waxaanu baaq iyo fariin u diraynaa maamulka SNM ee argagixisada ah ee sida baadilka ku jooga Laascaanood. Waxaanu leenahay wixii idinkaga harsan iskaga baxa oo ka urursada. Waxaan arkay nin taliya ah oo ka sheekaynaya in ay magaalada uga baxeen iyagoo u tudhaya shacabka. Waxaanu leenahay beentiinnii baad weli ku socotaan oo awood baa laydinkaga saaray. Baaqa isimada si wanaagsan baan u taageersannahay. Wixii cudada iyo wixii gurmadana waad naga helaysaan haddaan nahay degmada Widhwidh iyo maxaan ku sheegaa qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan Dhulbahantaweynaba. Waxaan sidoo kale leedahay wixii barobaganda ee laga sheegay Laascaanood ee laleeyahay, maxaan ku sheegaa, waa nimanku way ku soo noqonayaan, waa been, waa beentoodii iyo markay jabaan wixii ay ku naaxlayn jireen. Shalayna waxaanu sidanay dhagaxaan iyo maxaan ku sheegaa dhalooyin, maantana qoryahaygii baanu la soo baxnay, waa la wadayaa ilaa iyo Burco. Waxaan leeyahay Burco iyo maxaan ku sheegaa Gabiley waa gaali weerara, maalin walba waa la weerarayaa. Ku ekaan mayna Laascaanood iyo deegaanadayada. Wasalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay halka farriin ee aan gudbinayaa: warnimaan ku rabin layskuma dhejiyo, ummadna waxaynay rabin laguma qasbo. Waxaan leenahay nimaniyaho, waa idinnaga soo go'deen oo idin dooni mayno. Dulmi baad ku joogtaan kuna joogteen, waadna naga soo go'deen. Innimayahow, inta nabadi joogtaan nin walbaayi wuxuu yahay, wuxuu sheeganaya yahay, nimayahow isaga bax. Haddii nabaddu hoosto, waxaan leeyahay nabadda ceelkan ku ridow haddii cidiba ka soo saarto. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu halgankaasi bilowdo, waannuna bilaabaynaa. Waxaan leeyahay war niman yahow, runta aynu isku sheegno. Uma baahnin maanta Ubaya ibnu Salool ina kala furfura, uma baahnin maanta munaafaqad iyo horgalnimo cusub, uma baahnin maanta inaynu ka tashanno aayaheenna inaynu barinno.
Waxaan leeyahay, war niman yahow, innagoo cadaqaataheenna u tashan weynay, wallaahi baynan cadowgeenna u tashanayn. Cadaqaataheenna ma u tashannaa? Farriinta aynu leenahay waxay tahay: Ilaahay kadabkaaga ha gooyo, Ilaahay kimistaada ha gooyo, Ilaahay kimistaada ha gooyo. Cadaqaataha waxaan leeyahay, Ilaahay kimistaada ha gooyo. Cadowgana waxaan leeyahay, kadabkaagi waa soo dhammaaday, kimistaadina waa soo go'day. Waxaa inoo ballana waa xabad, waxaa inoo ballanahay waa xabad. Niman yahow, hadal waxba tari maayo, cidina hadal kuma xorowdo. Falastiin baa hadal ku xoroobi lahayd, hadal cidina kuma xorowdo. Ee niman yahow, xorriyadda aynu qaadanno, gobonnimadana aynu qaadanno, gudnimadana aynu tuurno. Waxaan leeyahay, baaqa shacabku wuxuu yahay: hal qoys baanu nahay, hal qaran baanu doonaynaa, qabiil kalaanu diidnay, gobonnimaana deeqda.
Annagoo ah shacabka degmada Widhwidh, waxaannu adduun weynaha iyo Soomaaliba u muujinaynaa oo cod dheer ugu sheegaynaa doonistayada iyo rabitaankayaga inuusan ku eekayn dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee carro u Dhulbahanto oo dhan iyo deegaamadooda idil laga waafaqsan yahay go'aanka Laascaanood ka taagan, dhibaatada laga waxa weeye dhibaatada ka socota ee Somalilandna dooni mayno. Wax kastoo ay ku baxsana diyaar baannu u nahay, hadday xabad tahay iyo hadday geeri tahay, si walba diyaar baannu ugu nahay inaannu deegaankayaga uga saarno.